Dabcan waan bilaabanaynaa insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Isbuuc walba waxaan sameynaa falanqeyn. Isbuucan iyo isbuucii ka horeeyay waa suuqa aad bay u fiicnaayeen. Lacagihii inta badan aan ka hadlay waxay noqdeen sidii la filayay ayay noqdeen iyo si kasii fiicanba. Sidoo kale qolkeena practical roomka oo runtii shaqa adag ka socotay laftigeedana ardada waan ugu hambalyaynayaa sida fiican ee wax loo yaqaano ay shaqadaas u wadaan. Dadaalkoodana runtii waxa weeye waa qolka practicalka tayo saarka arkaysaanba. Sawiradan arka hadda aan idinka tusayo waa sawirada waxa weeye aan isleeyahay ardada oo dhanba si fiican ayay wax loo yaqaano u sameeyeen. Marka falaqeynta keliya ee qolkeena ma ahan YouTube channelka aan ku leenahay iyo qolka tayaba akademiyada tayga Telegramkaba intaba falanqeynta keliya kuma sameyno. Waxaan ku sameynaa sidoo kale qolkeena practicalka. Saaka arkaysan hadda lacagtan waa haddii aan weyneeyo oo kale waa New Zealand CHF. Lacagta New Zealand CHF inta badan ardayda waxay isku dayaan inay maalin walba updatekeeda noo soo gudbiyaan. Lacagaha marka lama soo koobi karo, aad bay u badan yihiin runtii. Haddii aan isku dayo oo kale inaan wado lacagtan hadda waa dollarka weeyaan iyo isbuuca sida laga fili karayo. Yani falaqeyntu every day way soconaysaa. Saarka arkaysaanba hangol strategy jirta weeye oo shaqaynaysa oo ardayda ay samaysteen, waa very funny weeyaan. Hangol strategy ayaa la yihahdaa. Hagaag, lacagtan arkaysaan waa GBP CAD. GBP CAD waa lacagta inta badan uu ka faa'iideysanayay walaalkeen Ibrahim oo updatekeeda xataa gadaal markaa tagno aad kusii arki doontaan inta badan oo lacagtan ay ahayd lacag soo socotay oo uu wax badan ka qabtay, si badanna uga faa'iiday. Lacagahan waa CHF JPY, GBP CAD. GBP CAD waa tana iyadoo waxa loo yaqaano bilow ah. Marka falanqeynteena dailyga ah, waxaa weeklyga ah, waxaa xigta mid daily ah oo ardaydu ay samaystaan markii waqtiga aniga aan mashquulsanahay oo kale. Lacagtan waa lacagta hadda soo dhaafnay si fiican uu walaalkiin u sharaxay. Lacagahoo dhanna runtii sidaas oo kale ayay wada yihiin oo wadana sameynayaan markii dib loo eego. Marka isbuuca falanqeyntiisa waxa weeyaan waa conceptiga guud aan rajeyn karayna weeye isbuucan waxa dhici karaya. Arkaysa lacagtan saasay u shaqaysay awalna beforeteedana saas ahayd. Marka muhiimaddu waxa weeye in qofku uu maalin walba waan samayn doonaa sida ballanta aan idin qaaday bay ahayd. Waxaan isku dayi doonaa xataa inaan signalis aan ka sameeyo lacagahaas. Marka waxyaalaha asaasiga ah ee muhiimka ah ayaa waxay tahay in ardaygu uu isbuuc walbaba qolka uu yimaado oo uu lacagta markaa falanqeynteeda taalla uu ka faa'iidaysto. Tan isbuuca waa overall concept oo inta badanna hadda isbuucii dhaweyd lacagahan sidaa u falanqeeyey qaarkood waa ay sameeyeen. Ardayda tayo tan waa waxa weeye waa macluumaad guud weeyaan. Tan waxa weeye waa lacagtii isbuucii hore kan hadda dhammaaday kii ka horeeyey oo si fiican aan u sharaxnay oo sidii aan u sharaxnay pips noo siiyey. Marka weeklyga inta badan way aadayaan 90%, laakiin dailygana aad ba u fiican, sababto waxaa weye lacagta overallkeeda every day ma aha mid taagan, isbedeli karaysaa, yani saacada isku bedeli karaysaa newska soo baxa. Hagaag, marka maanta waxaan bilaabanaynaa falanqeynteena. Haddaba lacagahan ku bilaabayno waxaa weye USD CAD waan ku bilaabi doonaa hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kaloo qaadan doonaa lacagtan GJ iyo euro AUD, saddexdeeda lacagood aad horey u taqaaniin. EJ iyo GBPCHF ayaguna waan ku dari doonaa insha Allah, oo laba lacagood aan ku dari doono. Waxaa kusoo haray goldiga oo arday badan ay iga codsadeen. Goldiga waxaa idiin sheegayaa inuu yahay high volatile oo wax laisku hadleyn karaya uusan ahayn.
Tusaale ahaan oo kale, markaad tagtid goldiga hadda, weeklyga oo kale markaad tagtid, waxaa arkaysaa goldiga wuxuu ku fiican yahay qofka intuu trade gareynayo inuu ku trade gareeyo daily, inuu ku trade gareeyo daily analysis, inuu ku trade gareeyo. So weekly analysis macquul ma noqonayso, weekly analysis macquul ma noqonayso. Marka markaan isbuucii dhaweyd eegayay, waxaan filayaa meelahan inuu joogay saan filayo. Kadib maxaa dhacay? Break out degdega, inuu haddana retest samaystay, inuu haddana waxaa loo yaqaan rangigii break out ku sameeyey. Who knows meeshuu aadayo? Meeshuu aadayana waa too far. Bal monthlygaan eegno, waa high volatile. Haddaa geli sidoo kale, fiira, high volatile weeyaan. Waxaa laga yaabaa hadda dollarku wuxuu sameynayaa waxyaabo qeyr aan caadi ahayn, inaba aan caadi ahayn. Sababtu waxaa weeye, waxa uu inta corona uu jirayba lacagta ay noqotay lacagtii ugu socodka badnayd ilaa iyo kasoo bilow taariikhda meelaha noqonaysa. Adigu halkan oo kale markan ahayd, waan filayaa March miyay ahayd mise February, markii inta badan coronuhu China uu kasoo dhamaanaya, adduunyada kale aadayay bay ahayd. Dan fiiri, waa iska socdaa. Lacagtu waxay ku fiican tahay inay range samaynayso, kadibna ay nashqad samaynayso, kadibna waxa loo yaqaano ay break out samaynayso. Laakiin lacag iska yaacaysa waa adag tahay inuu trade gareeyo. Taas waayaan uga reebay lacagaha aniga aan ku trade gareeyo. Marka aan eegno USD CAD, waan ku bilaabanayna maanta. Okay, USD CAD mar walba waxay ku socotaa, lacagtan aad bay yani socodkeeda u yaryahay. Lacagaha socodkeeda u yaryahay oo kale way fiican tahay qofku inuu ku trade gareeyo. Why u fiican tahay? Laba boos, laba dhinac ba u fiican tahay. Qofkiina lacag uu ka sameynayaa, sidoo kalena qofkii akoonkiisa wax badan oo saameyn ah oo weyn oo culeys ah ma ay sameynayso lacagaha. Lacagtu haddii high volatile tahay, waxaa khatara inaa hal maalin capitalka ugu dhimo gubto, hal maalin, one day keliya in capitalkaaga gubto. Laakiin haddii se lacagtu ay ahayn lacag high volatile ah, macquul ma noqonayso in lacagtaada wada gubato ama hal mar aad wax loo yaqaano faa'iido waali ah qabatid. Faa'iidada muhiim ma aha, muhiimaddu waxaa weeye qofka inuu capitalkiisa ilaashado weeyaan. That's the main concept. Maxaa yeele annaga waxaan nahay forex traders, waxaan nahay professionals, si professional ah ayaan u shaqaysanayna. Marka in la respect garaynayo areadan waxay ahayd maalmihii isbuucyadii tan ka horreeyay ayaan sheegay, oo suuqu wax loo yaqaano intaasoo dhan asaseel aan kusoo faa'iidaysanay, walow waqtiyo kala duwan uu range gelaayay. Suuqa dib ayuu u noqday sida aan sheegnayba, dib ayuu u noqday rangega, dib ayuu u noqday. Halkan wuxuu ku samaystay lower high. Marka maxay u muuqataa hadda? Inuu samaysanayo inuu lower lower, waxaa ka wadaa inuu halkan ka samaystay higher high, inuu ka samaysanayo halkan uu suuqa kasoo dhamaatay, inuu wax loo yaqaano impulse kala sii qaato uu sii yaaco. Maybe yes, way dhici kartaa, laakiin hadda uma arko suuqan. Waxaan u arkaa inuu halkan ku samaysanayo lower high. Waxaana kuu sheegaya dailygan waxa loo yaqaano price actionka dailyga halkan ku samaysmay ayaa si fiican kugu sheegaya. This is a daily It's a daily price action oo welibana ku samaysmay daily support, oo weliba ku samaysmay daily support. Waxa xaqiiqa in price actionkan uusan noqonaynin mid waxa loo yaqaano kamay sheegaya. Hadda suuqan oo kale waxaa oran kari lahayd wuxuu sameynayaa turn around. Turn around waa sugaysa hadduu sameynaayo, laakiin waa hadduu break out halkan ku sameeyo. Adigu meesha uu suuq u dhaqaaqo ayaa leedahay adiga. Meeshan hadduu break out ku sameeyo, that means waxaa weye turn around waa filaysaa, ilaa intaas dhan waa qaadan karaysaa for sure. Laakiin Respect anagu u sameynayna price actionkan waxa loo yaqaano haramiga, waxaan rajeynaa suuqu inuu mar kale retest gareeyo areayooyinkan uu kuna noqdo, areayooyinkan he uu ku noqdo, inuu mar laba halkan dib ugu noqdo. Halkan higher higher weeye, halkana waa lower higher, higher lower, kadibna inuu impulse qaadan doono, impulse uu noqonayo mid jebinaya daily range, mid jebin doona he daily range, mid jebin doona noqdo. Halkan markaad aragtid, waxaad arkaysaa this is huge range. Marka suuqu inuu mar labaad retest garaynayo halkan ayay u muuqataa, kadibna uu hadduu break out sameeyana ay noqonayso. Maadaama lacagta marka high volatile ahayn, waxaa laga yaabaa break outkeeda inuu waqti qaato oo maybe inay 2 weeks meelaha qaadato. Hadda halkan waxaa ka arkaysaa markaa one hour ka tagtid oo kale inuu ku sameynayo continuation pattern, inuu ku sameynayo continuation pattern, inuu continuation pattern ku sameynayo like this. Marka ascending triangle-kan haddii la jebiyo, haddii ascending triangle-kan la jebiyo oo weliba halkan noqonaysa resistance fiican ama gidaar fiican noqonaysa in one hour, haddii la jebiyo daily waxa loo yaqaano, haddii la jebiyo daily resistance, haddii la jebiyo nashqadana lamaystiro, intaa nashqada intaa in la eg oo waxaa laga fili karayaa pips. Waa targetkaaga koowaad weeyaan, TP one-kaaga weeyaan. Kadibna inay noqoto suuqu ha yaacda, inay noqoto kor aado. Marka ma arko anigu, uma arko suuqan inuu noqonayo mid kala wareegaya. Nashqadani waxaa ka awood badan price actionka iyo suuqa momentumkiisa, awooddiisa markii 4 hourka la yimaado iyo one hourkaba oo buy sheegaya inuu suuqu awooddiisa kor aadayso. So there is no coming back. Hadduu soo noqdo uu jebiyo marshaana whole this area, hadduu jebiyana, hadduu waxba kaama dhacaan, taan roundkaaga kaga faa'iidayso. Marka hadda waxaa weye suuqu inuu mar labaad retest gareeyo, break out noo sameeyo, waa waxa kaliya USD CAD aan ka filayo. Marka you better watch. Marka halkaa ka daawo insha Allah. GJ baa ku hartay. GJ socodkeeda isbuucan wuxuu ahaa dabcan aan aada u socod, aan aad yani aan soconin ayuu ahaa GJ. Markii 4 hour kala joogo oo kale, tusaale ahaan oo kale, halkan tusaale yar aan kaa siiyo intaan weekly loo gudbin, waxaan rabaa inaan hint sir kaa siiyo wixii isbuucyadii hore dhacay. Isbuucii dhaweed oo halkan taan rankom baan ka faa'iidaysanay, kala wareegan ayaan ka faa'iidaysanay, saa arkaysaan. Laakiin sida aan videoga hore ku sheegayba, isbuucii dhammaanayay suuqa waa ay dhamaysatay he equal mission movement waa ay dhamaysatay, targetkii dabcan waa la gaaray. Suuqu waa daas waay uu ranging u galay. Marka go'aan ma uu qaadanayo suuqu, waxay noqonaysaa ranging ku jiro oo go'aankiisu noqdo mid weli aan go'aan fiican qaadanin oo isbuucan oo dhan ranging iskaga jira. Laakiin isbuuci dhaweyd waxaa loo yaqaana equal mission movement wuu dhamaystiray. Aan darawgaraysana haddaba levelkeena. Haddaba levelku waa muhim, it's very very important. Sida halkan ka arkaysidba, in this level, haddii aad aniga falanqaynteeda la socotay 7dii bilood ugu dambeysay falanqaynta aan sameynayay, halkan in lagu sameyn doono break out waxay ahayd mid aan caddeynayay, suuqana uu waxa loo yaqaano pullback uu ka noqon doono, kadibna break out la sameyn doono. Break outkaasna waxaa kuu caddeynaya in la sameynayo waan kuusii sheegay, waxay ahayd isbuucyadii hore. Halkan aan tagno. Waxay ahayd in breakout la sameynayo, waxay ahayd patternkan, nashqadan ayay ahayd, nashqadan ayay ahayd in breakout lagu sameynayo. Nashqadan marka ay dhacday, suuqu waxay dhacday inuu wax loo yaqaano breakout intaa leeg sameeyo. Haddana another nashqad ku siiyo, waxaas o dhan dabcan waxaad ka helaysaa channelka, macluumaadko dhan this channel ayaa ka helaysaa, all of them oo falanqeynteeda.
Okay, marka hadda suuqii dib ayuu ugu soo noqday oo halka nashqad ku samaysantay ayaa waxay sababtay inuu suuqa dib usoo noqdo ilaa intaasuu dib usoo noqdo, kadibna haddana pin bar si kala qaato. Halkan ay nashqadii pin barkan arkaysaan uu sababay inuu nashqad sameeyo, pin barkan weeklyga ah inuu nashqad ku sameeyo. Nashqadaasna waxay ahayd nashqadii aan hadda kuu sheegayay in la dhamaystiray oo tan ah. In la dhamaystiray. Okay, what about now? Marka maxaa hadda GJ hadda ka dhici karaya maadaama isbuucan dhaweyd ranging ay qaadatay? Halkan saa ka arkaysaanba, price actionkan resistance uu ku sameeyey macno gooni ayuu sameynaya. Bullish candlekan iyo bearish candlekan oo inside harami pattern ah oo waxaa loo yaqaano bearish, macno gooni ayay sameynaysaa. Macnaha ay sameynaysa waxaa weeye, candlekan bearishka ah waxay ahayd candlekii sameeyey rangegan intaa leeg oo dhan. That means waxaa weeye suuqu wax go-aan lagama qaadan tosi rangegan waa midka sameeyey weeyaan. Candleka yaraantiisa iyo go-aan qaadashiisa oo yar awgeed waxaa dhacday inuu intaasoo waxa loo yaqaano uu sameeyo consolidation uu sameeyo. Hagaag, marka hadda consolidationkaasi aslan markii uu samaysmayo, waxaa muhiima price actionada idin baray marka ay samaysmayaan, whatever it is, marka ay samaysmayaan candlada idin baray, candladaasi waxay ku sameynayaan ranging intaysan samaysmin ka hor, ranging ayay ku sameynayaan. Marka price actionkan, candlada price actionka ku samaysmaya waxay ka samaysmayaan ranging suuqa markaas uu sameeyey, sida hadda kan aad ka arkaysaan oo kale. Hagaag, marka almost hadda inuu bearish yahay dailyga markaad timaadid, maxaa arkaysaa halkaas in candlekan uu yahay? Muxuu yahay candlekan? Pin bar oo bearish. Marka haddii aad rabtid inaad geshid oo kale this market, haddii aad rabtid oo kale inaad geshid, you better watch here as a sell 90% in breakout lagu sameeyo. This candladan samaysmay oo dhan ee dailyga yaryarka ah ee isdiidan waxay ku sheegayaan in suuqani momentumkiisii ama awooddiisii ay sii daciifayso. Marka waxaan rabaa aniga in 4 hour markii la joogo, in 4 hour markii la joogo, waxaan rabaa in rangegan laga soo baxo, in those whole this rangegan in laga soo baxo, rangegan dhan in laga soo baxo. This is your entry point. Marka halkan adiga meeshan waa entry pointkaaga for sell, sell ahaan. Halkan waxaa ka arkaysaa in xataa la jebiyey trend line halkan kaaga samaysmi lahaa oo la ixtiraami lahaa, in xataa la jebiyey. Marka supportigan sugo, support levelkan inuu jabo oo hadda almost aad moodaysa in lasii jebinayo, kadibna hoos usii raac as a sell ilaa iyo halkan. Suuqa GJ waxaan rajeynayaa isbuucan ilaa iyo halkan inuu gaaro, at least hadduu xataa halkan gaarin, inuu ilaa iyo halkan yimaado. Waa inta aniga aan ka rajeynayo. Meeshan toos ha looga soo dhamaado support levelkan. Kadibna waxaa loo yaqaano halkan waxaa weeye meesha keliya aan filayo inuu targetkay gaaro. Haddii uu noqoto, waxaa jira waxa loo yaqaano good day and bad day. Halkan waa targetkayga in a bad day. In a good day targetkayga waa halkan. In adigana calaamasitaan ku rajeynaya. Euro AUD haddaba, Euro AUD lacagtan falanqeynteeda waxaan soo bilaabay Markii ay halkan maraysay hadday la socotay waxaas oo dhan ilaa iyo 7dii bilood ugu dambeey hadday la socotay, ilaa 6dii bilood ugu dambeysay, waa arki karaysaa falanqeyntiinan intaasoo dhan aan ka sheekeynayay lacagtan inaan intaasoo dhan la socday. Okay, maalinta dhaweyd ee aan sharaxayay waxaan kuu sheegay, waan jeclahay in wixii aan sheegay aan ka hadlo intii aanan guda gelin. Halkan waxay ahayd meeshii aan filayay. Halkan waxaan kuu sheegay inuu suuqan waxaa loo yaqaan range-igan haddii lagu noqdo, haddii range-igan lagu noqdo, suuqu inuu halkan gaarayo. Waxaan kuu sheegay bay ahayd, way dhacday, meelahan bay ahayd, meelahan marka ka sheegayay. Suuqa dib ayaa lagu noqday, halkan ayuu gaaray. Mar labaad ayuu soo noqday, mar labaad ayuu haddana halkan gaaray. Range-iga ayuu dhowr jeer ku noqday. Maxaa laga fili karayaa marka weeklyga ii geeya? Hadda aan draw gareeyo leveliskayga, whole levels dailyga geeya. Haddaba another level. Candleladan dailyga waxaa arkaysaa inay very very weak yihiin, in range-igan dib loogu noqday oo dib suuq u noqday. Hadda waxay u eg tahay maadaama range-igan na 4 hour aan tagno, waxaan ka fili karaa marka hadda waxaa arkaysaan candlekan wax dhaqaajiyey inay yihiin this price action. Price actionka waa muhim inaad ku dabaqdid waxa loo yaqaano strategyadaada. This price action waxa uu sababay suuqa inuu momentumkiisa kor aado. Waxaan rajeynaya welibana range-igan hadda aan ku sheegayay in la jebiyo halkan ilaa suuqu ilaa halkan gaari karayo asabay. Markii si kale loo dhigo, halkan waxaa weeye meesha range-iga ama consolidationkeeda aan rajeynayo inuu kasoo baxo suuqa mar kale dhowr jeer uu retest gareeyo halkana. Soo ma aragtaan? Marka waxaa halkan hadda si kale loo dhigo, halkan waxay noqonaysaa turn round. Si kale hadda xataa u dhigtid, here is another turn round, kala wareeg. Strategiyadda waxaa lagu yaqaanaa Tayo Academy ayaa lagu yaqaanaa. Marka halkanna waxaa weeyaan support linekaaga weeyaan, resistance line waa la jebiyey, waa lagu soo noqday, mar kale ayaa arkaysaa in lagu soo noqonayo. Marka aniga waxaan ka rajeynaya waxaa weeye inuu suuqani uu price actionka marka la eego, turn roundka marka la eego, range-iga ama consolidation ama zoneska marka la eego, in intaba suuqani inuu horta marka hore halkan soo gaaro, inuu halkan soo gaaro, halkan inaa marka ka buy garaysid. Wuuna soo gaarayaa oo halkan gap ayuu ku furmi doonaa, kadibna hoos ayuu dhici doonaa caawa. Halkan marka inaad beri subax London session oo kale New York aad ka buy garaysid, sii raac ilaa iyo kor sii raac. Marka la eego inta uu gaari karayo, haddaan cabirano, waxaa weye meelaha uu gaari karayo. Wuxuu gaari karayaa 1.27 oo meelahan dabcan ku beegan, meelahan labada jeer kusoo noqday ah oo labada candle ee pin barka u eg ay kaaga samaysmeen. Waxaa sidoo kale macquula inuu halkan gaaro gidaarkan ugu sareeya inuu mar kale retest gareeyo. Haddii halkan la jebiyo, I think waxaan leenahay it will be a good week. Inuu halkan gaarana waa muhim, be a good good week ay noqon doontaa. Marka intaas weeyaan waxaan uga baxay euro. Saddex lacagood oo aan caanka ku ahaa falanqayntoodii intaas. Waxaan filayaa inaad si fiican uga fahanteen muhiimadda waxa falanqaynta inay confluence noqoto oo iscabirayso. Falanqayntana waxay noqon doontaa daily. Ayaamahan waxaa moodaa inuu xoogaa mashquul yara oo personal ugu dhacay. Waan kasoo noqday mashquulkii.
Awal waxay ahayd everyday waa in inform garin jiray everyday qolkeena ardada Tayo Practical Academy, Tayo Academy waan la qaybsan jiray, walow hadday macallimiin ayagaba noqdeen oo ay ayaga samaysanayaan istaraatiijiyadooda iyo qaabkooda, si halka ka arkaysaanba ay samaysanayaan. Runtiina waa rag waxa weeye ayaga is update garaynaya. EJ hadda subax walba London session, New York session, Asian session, waxa weeye qolkan waa update saa ka arkaysaan. Marka ayaga macallimiin noqday. Awal waxay ahayd dadaalkaygu wuxuu ahaa intii iyaga soo baxayay in awoodda geliyo. Kadib mashquul yar baan galay. Hadda waxaa arkaysaan New Zealand CAD ardayga balfiiri. Marka maxaa ka dhiman ardayga? I don't know wax ka dhiman ardayga. Inta aan sharaxayo ee aan ka sheekeynayaba isaga ayaa halkan ku sharaxaya, waliba sawir qurux badan oo picture ah. Waan jeclahay inaan daawado ardayda oo waxa loo yaqaano horumar sameynaysa oo wax cabiraysa, ayaga is update garanaya insha Allah. Marka muhiimaddu waxa weeye in aan weekly, daily, hourly inaan mar walba is update garayna weeyaan ilaahay. Waxaa kuu soo haray marka waxaan u sameynayno videogaas oo dhan, waxaan o dhan aan u sameynayno waxaa weeye, dabcan waxaan soo dhigayaa waa channelkan. Channelkan waa free, marka ku taageer insha Allah, subscribe iyo like una soo share garee walaalada. Ha dadka ha ogaadaan waxa Tayo Academy ay sameynayaan iyo ardayda Tayo Academy waxay sameynayaan. Taasna adiga ayaa furo noqon karaya. Waxaasoo aan duubnay oo waxa loo yaqaanay ardadaba waxa weeye inaad adiga si volunteer wax ugu baratid. Wixii macluumaadana waxay kala soo xiriiri kartaa nambarkayga hoose, Telegramkayga linkigiisa hoose, everything contactiga hoose ay ka helaysaa. Marka inoo dhamaystiro EJ baa inoogu daraya haddaba iyo GBCHF oo ayagana update aan idinka siiyey maalin hore. GBCHF, waxaan ka wadaa, cafwan, EJ, Euro GBP waxay ahayd lacagihii aan idiin tilmaamay isbuucyadii dhaweyd aan videoda qurux badan kasoo duubay, in suuquu turn around sameeyey, in halkan ay tahay left shoulder, right shoulder ku sameysanayay waan idinla socodsiiyey. Ilaa intaas oo dhan waa qaadateen. Ma uu dhammaystirin wax loo yaqaano equal measure movementgeeda. Durbadiiba wuxuu sameeyey markii uu 150 pip ugu yaraana siiyey, iskaba 120 ilaa 150 uu siiyey, kadib deg deg wuxuu sameeyey inuu suuqa turn around, inuu kala wareeg ku dhaco, inuu kala wareeg ku dhaco. Marka aan tagna bal weeklyga. Mar walba iska fiican tahay qofku inuu draw garaysto zoneska. Zoneska waxaa weeye waxay ku siinayaan balance ayay ku siinayaan daily, weeklygaba balance ayay ku siinayaan. Waxaa loo yaqaano balance ayay ku siinayaan. Yeah. Very nice. Marka weeklyga aan joogno EJ, waxaa arkaysaan in horta halkan ay some sort of tweezers ay noogu samaysantay, taasoo sababtay suuqu inuu momentumka awoodda intaa leeg uu sameeyo. Kadib halkan some sort of waxay noogu samaysantay engulfing oo bullish ah. Awooddu ku kacay dib ayuu wuxuu gaaray meel sare. Kadibna waxa loo yaqaano isbuucan oo dhan buy ayuu ahaa. Waa isbuucu turnaroundka degdega ah sameynaya suuqan EJ sameynaysa. Dailyga waxaa arkaysaan inay retest garaysay ama dib ugu noqotay ranging, ama waxa loo yaqaano dib ugu noqotay ranging, ay break out ku sameyn weyday ama jebin weyday zonekan, dhamaystiri weyday. Okay, maxaan filayaa marka isbuucan? Waxaan filayaa aniga isbuucan halkan waxa weeye waa minor, cafwan, halkan waxa weeye waa daily support. Waxaan filayaa suuqa inuu momentumkiisa ama awoodiisa sii socoto, in awoodiisa sii socoto. Laba shayba waan ku rajeynayaa. Ta koowaad waxaa weeye, suuqa hadduu mar turn around sameeyo sidan oo kale aa arkaysaan, hadduu mar turn around sameeyo ama kala wareeg sameeyo, hadda kala wareegan uu sameeyey intaas ayay sababtay, saa arkaysaan, sooma? Dib macquul ma noqonayso marka kala wareegii uu kasoo baxay ee ku qaadatay inuu wax loo yaqaano dib u jebiyo, inuu haddana mar labaad kusoo noqo. I don't believe it. Mana dhici karayso. Marka waxaan rabaa suuqani inuu horta halkan yimaado, kadibna aan sii raaco asabay raaco. Suuqa halkan jooga lama geli karayo. Haddii aad xataa uu halkan ka noqdo, uu marayo, uu gaab ku furmo, sug inuu bal meelahan jabiyo ama wax loo yaqaano meel fiican. Adiga entry pointiga waxa weeye, you have to be safe, you have to be here safe, meel safe ah wina ka geshid entry pointiga suuqa lagu sheegayo weeyaan. Halkan waxaa ka arkaysaa markii turn around inaan eegno, halkan inoo tahay trend line qurux badan. Hagaag, trendlinekaagi waa la jebiyey, supportigaagina waa la jebiyey, walow supportiga ay tahay meeshan aysan ahayn, not this area. Supportiga meesha la jebiyey maaha halkan, maaha halkan weeyaan. Qofka halkan ka geli lahaa oo kale intaasoo pips buu heli lahaa. Marka waxaan rabaa inay mar labaad kusoo noqoto, inay mar labaad kusoo noqoto support levelkan, ay ku nasato, kadibna aan sii qaato. Intaasna ay noqoto waxa loo yaqaano rectangle oo kale ay noqoto, waxa loo yaqaano pullback, kadibna aan sii raaco ilaa iyo kor. Intay sii aadi karaysana halkan ayaad ka ogaan karaysaa. Hadda almost TP-gii labaad xataa way ku dhacay, soo maaragta? Qofkii halkan ka galay oo kale, qofka halkan ka galay oo kale wuxuu haystaa TP-gii labaad, kii koowaadna waa kana meelahan weeyaan. Marka almost waxaan rajeynayaa inuu horta dib usoo noqdo oo halkan ku retest gareeyo, kadibna mar labaad uu ku noqdo TP-yadan ay gaaraan 161, 261, intaasoo dhan. Adiga overallka EJ waxaan oran karayaa waa buy. Waxaa kuu saaray GBCHF, waa lacagta ugu dambeysa ee aan falanqeynta ku sameynayo. GBCHF. GBCHF waxay la mid tahay oo kale okay, GBCHF isbuucan dhaweyd waxay ahayd lacagtii aan ka filaynin inay sidan sameyso, inay waxa loo yaqaano breakout na siiso, inay breakout na siiso, kadibna halkan neckline noo noqoto. Yani some sort of very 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 beautiful, very beautiful trade weeyaan, sooma? Laakiin dib bay u noqotay, dib ayay u noqotay. Yani almost qofka halka galayo kale TP-yada, qofka inuu TP gaaban yeesho iyo TP dheer way fiican tahay. TP gaaban hadday yeeltid oo kale, hadda almost intaasaa qaadan lahayd, laakiin suuqa immediately hoos ayuu soo dhacay. So you have to inaad adigaadan suuqa TP la'aan aad wax TP-ga un iska yaryahay, aad bay u fiican tahay. Hadda nashqadan iyadoo na siisay quruxda badan bay haddana nagu soo noqotay, ehe, haddana nagu soo noqotay. Okay, marka waxaan rabaa waxaan ka rabaa GBCHF inay dhamaystirto, maadaama nashqadan waxaa loo yaqaano respect gareyn weyday in this level, ay respect gareyn weyday. Uma malaynayo inay dib usoo noqonayso. Sababta waxaa weeye, if the level aan respect garaynin, marka waxay noqonaysaa suuq inuu dib u noqdo. Marka adiga halkan waa entry pointigaaga, just in case. Here is your entry point haddii la dhaafo. Halkanna wuxuu ku noqon karaa sidoo kale, here can be your entry point. Halkan wuxuu noqon karaa entry pointigaaga. Labadaasba waa ka sell garan kartaa. Halkanna waa kasoo sell garan kartaa oo suuqa hadduu halkan ku noqdo waa aad sell garan karaysaa. Hadduu toos halkan u dhaafo, Oo halkan u yimaadana, ayadana waa sii sell garan karaysaa ilaa intaas. Laakiin raasim waxaa ah inay dib ugu noqoto oo retest garayso, inay dailyga bartana dib ugu noqotaa laasim ah, maadaama daily, xataa daily nashqada xagga somaagtan, this daily nashqad xataa waa la ixtiraami waaye. Soo suuqu inuu dib ugu soo noqdo halkan. Marka halkanna waa ka sell garayn karaysaa, halkan hadduu soo dhaafana waa sell garayn karaysaa. Waa labadaas, waa labada entry point ay haystay. Laakiin suuqu waxaa la fili karaa inuu dib u noqdo oo halkan dib ugu soo noqdo meeshii uu June joogay, 24-tii June meeshuu ka dhaqaaqayo, inuu dib ugu soo noqdo. Ma arkayo GBCHF oo buy aadaysa, it's impossible. Waxaan arkaa GBCHF oo retest garanaysa areada. Daily analysis-keenana insha Allah wixii kasoo kordha isla YouTube-ka ayaan kusoo gudbin doonaa. Sidoo kale YouTube-ka waxaa ka fiican waad igala socon karaysaan. Weliba aan isku dayi doonaa inaan sameeyo signals, inaan ku daro signals aan sameeyo. Waxaad ka qayb geli karaysaa ama qayb ka noqon karaysaa ardada Taya, channelka Taya Academy, adigoo waxa loo yaqaano linkigan hoose riixaya si aad ugu soo biirtid channelka Tayo. Numberka iyo WhatsAppka waa igala soo xiriiri kartaa. Sidoo kale wixii caawinaad ah intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Intaan dhamaystirin waxaan rabaa inaan eego bal isbuucan calendarka, sababto waxa waa muhiim calendarka in la eego Forex Factoryga, waxaa la fili karaa inay dhacaan. Waxaa newsyadu wax suuqa dhaqaajiya weeyaan. Newsyadu waa wax suuqa dhaqaajiya weeyaan. 21 ilaa iyo 25. Newsyadu inta badan calendarka waa qaab sidan oo kale ugu jiraan. Sidoo kalena waa wax immediately maalintii lagu soo dari karayo, yani wax yani fixed maaha, waa wax any time dhici karaya. Adi muhiimadda waxaa weeye inaad website-yada kala socotid si aa wax loo yaqaano everyday performance, ama daqiiqad baa laga yaabaa wax walba inay isku bedelaan hadda. Laakiin inta calendar ku jirta waa intan. Isniinta wax news ma jiraan. Talaadada waxaa jirta AUD CAD. Okay, Jimcahana waxaa jira euro, Khamiistana yenka. Jimcahana waxaa jira yenka laftigiisii iyo eurada. Marka euradan, lacagtan euro, French flash iyo Germany flash iyo German flash service 50. Yani hadda 50 bay ahayd wixii kasoo baxay oo previouska ahaa. Waxaa la filayana waa 52, tana waa 45. Waxaa la filaya eurada 48. That means waxa weye numberka la filaya hadduu badan yahay sidan oo kale, that means waxa weye lacagta ayaa xooganaanaysa oo positive noqonaysa. Lacagtan ayaa xooganaanaysa. Maxaa euradu aad bay xoogan tahay. Lacagaha eurada u horeeya, u horeyso oo dhan waxay noqonayaan buy. Lacagta eurada u dambeysana waxay noqonayaan sell. 47, 50. Yani eurada way xoogan tahay isbuucan. Lacagihii haddaan ka sheekeynay bal aan eegno, aan ku dabaqno. Hadda laba euro baa noogu jira. Euro AUD maxaan eeg nidhi? Euro AUD buy somaan oran. That means waxaa weeye eurada ayaa u horeysa, eurada ayaa xooganaan doonta. Waa sida aan saadaaliyey weeyaan. Lacagtan euro AUD ka faa'iidaysta newska welibana Jimcaha soo baxaya. Waxay rajeynayaan suuq uu targetkan gaarsiiyo, inuu suuqu targetkan gaarsiiyo. Inta ka horeysana suuqa meelahan oo kale breakout ku sameeyo, kadibna targetka ka gaaro. Waa German flash iyo saddexda lacag ee eurada, weliba saddexda weliba positive ah. Lacagta kale oo nagu jirto waxaa weeye euro GBC, euro pound. Ayadana maxaa nidhi? Ayadana waxaa nidhi ma aragno euro GBP oo nashqadan dib ugu noqonaysa oo waxa loo yaqaano sell noqonaysa. Halkan waa ka buy garayn kartaa, halkanna markii dhaafo waa ka buy garayn karaysaa.
Yani targetyadana waa adiga idiin sheegay. Targetka koowaad hadda iyo kii labaadba waa la gaaray. Mar labaad halkan hadday soo gaarto, waa buy garayn karaysaa halkan. Lacagtana euro iyo poundkana waxaa xoojin karaya oo buyga ilaa iyo meel fog gaarsiin karaya, waxaa weeyaan ilaa halkan gaarsiin karaya, waa lacagaha newska soo baxaya weeyaan. Ilaa intaas kale almost, xataa hadduu halkan gaaro oo kale macquul, ama meelahan oo kale gaaro oo macquul. Aduu lacagtan newsyada lacagahan kasoo baxaya waxay saadaalinayaan sidii aan anaga suuq u saadaalinay ayay iyaguna noo waafaqayaan. Maxaa yeele lacagahan oo dhan, lacagta yuurada dhan waa positive, kuwan kale ma lahan. Maybe inay gadaal forecast kaga soo daraan saadaalinta, laakiin lacagtu mar haddii xoogan tahay, muhiimadda waxaa weeye lacagtan waa previous siday u dhacday lacagtan news kasoo dhacday. Hadda wixii la saadaalinaya waxaa weeyaan lacagta inay xooganaanayso. Halkay 50.7 ka ahayd, 52.3. That means waxaa weeye euro, lacagaha euroda, euro pairska ugu horeeyaan dhan waa positive. That means waxaa weeye euro xooganaanaysa, lacagti kalena, pairka kalena wuu daciifaya. Taas waxaa weeye marka lacagtaasi kor bay aadaysaa oo buy bay aadaysaa. Haddii eurada dambeyso, ayadana lacagta hore ayaa daciifaysa, lacagta eurada ee dambe ayaa xooganaanaysa. Suuqan marka wuxuu aadaya down oo sell ayay noqonaysaa. I hope you understand. Maanta dhinac walbaba suuqa ka eegnay. Isbuuca dambena update idin socodsiin doona hadduu Ilaahay idmo. Intaas ayaan kusoo gabagabeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.